Kan inaga horreeyey xagga mahadcelinta oo aan doonayay inaan u mahad celiyo xisbiga iyo gaar ahaan guddoomiyaha nagu soo dhaweeyey xisbigiisii, nagaga raalli noqday in aanu matalno oon golayaasha baarlamaankiyo ka muxuu ahaa aanu ku matalno, nagala raalli noqday annaga oo aan xisbiga usoo tabcin, haddana qayb weyn naga siiyey oo nagu soo casumay inaan noqono golaha dhexe ka qayb noqono. Waxaan u sheegayaa inaanaanu gabi doonin abaalkaa uu galayna mid la gudi doono ay noqon doonto. Waxaan halkan isu soo taagay waxyaabo yarar uun inaan ina xasuusiyo dhammaanteen, haddaynu nahay mas-uuliyiin, haddaynu nahay golo deegaan, golo baarlamaan, haddaynu nahay xisbi, haddaynu nahay xisbi maanta u taagan inuu hantiyo hoggaanka dalka oo madaxweyne ka noqono oo maamulkeesa aanu gacanta ku qabanno. Waxaa muhiima inaynu ogaano waxa inaga dhiman. Waxa Somaliland ka dhiman waxa weeye oo dhimatay waa rajo. Waxaan rajaynaynaa xisbiga Waddani inuu dadka rajadiisa dib u soo nooleeyo. Waxaan rabnaa, waddankeenu waa waddan qaniya, meel walba dihin tahay, haddana ayaan darada ugu daranay ay tahay saboolnimadu inay tahay mid xaddhaafa oo dadkeenu ay aada sabool u yihiin. Waxaan rajaynayaa xisbigani rajada lagaga baxayo saboolnimadaasi kii hormood ka noqon lahaa inuu noqdo. Waxa kale oo dhimatay waxaa la yidhaahdo political maturity ama qaangaadhnimo xagga siyaasadda. Qaangaadhnimadaasi waxa weeye in laga qaangaadho waxyaabaha aynaan u baahnayn inay dadku ku lagu mashquuliyo oo horumarkii iyo wixii la gaadhi lahaaba lagaga curyaamiyo. Waxaa ka mid ah inay dadku wada traumatise garaysan yihiin ama ay soo mareen dhibaatooyin fara badan xagga hadday tahay siyaasadeed, xag dagaal, xag kala qaybsi, dhinac walba markaad eegto siyaasadeennu waxay ku dhisantahay siyaasad traumatise garaysan. Waxaad madma moodaa hogaamiyaasha waddanku inay u baahan yihiin inay counseling la siiyo oo dib maskaxdooda loo dhayo. Marka waxaan jeclaanayaa, waxaan jecelahay inuu Waddani noqdo xisbiga dadka ka saara traumadaas. Dhibaatada ugu weynee ummadda haysata waxa weeyaan kala qaybsanaan, mid qabiil, mid dhaqaale, mid gobol, dhan kastooda agtaba waa lagu kala qaybsan yahay. Marka waxaanu anagu kugu bahoobaynaa ama aan halkan isu soo taagnaynu u rabnaa inaanu Waddani wax kala qabanno waxa weeye sidii loo dhilin lahaa dowlad matasha ma dalkoo dhan oona kana shaqaysa horumarkeeda, kana shaqaysa inay dhaydo.